Aad hadda ku jirtaan, maadaama Guban State Ciise sheegtay, marka Guban State la weydiiyey, Ciisena uu ku leeyahay waa Lughaya iyo Saylac. Ninkii Gadabuursina Guban State uu iska daayey oo uu sheegtay Awdal State. Awdal State marka la weydiiyey, ninkii Gadabuursina uu ku leeyahay waa Saylac iyo Lughaya, isna uu ku leeyahay. Labadiiba isku dhul uunbay sheegayaan. Kan Ciisuhuna Saylac uunbuu sheegayaa, kan Gadabuursina Saylac uunbuu sheegayaa. What's the solution, guys? What is the solution, guys? Waa maxay solutionku? Ilan qolo awood leh oo xoog leh oo ciidan leh oo karti leh oo dhul maamusho maarko. Labadiinuba waxaa tihiin laba uu idoonu taliyo. So far isku itaal baa tihiin. Gadabuursi itaalana ma arko, Ciise itaalana ma arko. Labadiinuba so far afkuunbaad unbaad haysaan weli. Ilan haddii group ininka reer ininka inaga midi uu dhulka maamulo, dee waxaan dhihi lahaa reer baa dhulkan ka taliyo, cashuurta ka qaado, ciidankiisii ka taliyaayo, awood kula moogta. Labadiinaba jabhadda Hargeysa inii talisaa. Waxay dowladda Soomaaliya, waxay dowladda Sacuudigu, waxay dowladda Turkigu, waxay dowladda Jabuuti ay meesha ka saarayaanna ee labadiina reer loo juqajuqaynayo loo wadaayna waa in Hargeysa ilkaha laga siibo, labada ilkood in Hargeysa laga siibo un weeyaan. The objectiveku waa intaasun ee dan iyo muraad kale oo maanta Sacuudigu iniga leeyahay ma jirto. Sababtuu Sacuudigu Hargeysa ilkaha uga siibaye ininka inii rabana wax kale maahee, Hargeysaa carartay oo Talaafiif ka tagtay, Talaabiib ka tagtay, meeshii la odhan jiro nimankii Israa'iiliyiintii u tagtay, shlamno ku tiri kaalaya. Waaba intaaba, wuxoo dhanba waa intaasun. Okay, sii daaya, nin waliba aan siiya 3 daqiiqo.
Suldaan, aniga isii.
Aye, sii daa, nin waliba saddexdaa daqiiqo sii.
Sacuudigu eeg, siyaasadda jidgooyada loo dhigtay, Sacuudigu beesha Gadabursi hadduu la shaqeeyo wuu ku guulaysan karaa gobolkii. Dhibaatada meesha taallaa waxa weeye ninaan deegaankii tabar badan ku lahayn oon deegaankiisuba uu ama ashkhaas ku joogo tiro kooban oo yar, siduu deegaankii wax uga qabanaya? Hadda waynu ogeyn dagaalkii Yaman ka dhacay oo koonfurta iyo waqooyiga loogu dagaalamayay. Awoodaha waxaa ku shaqeeya awoodda rasmigaa baa la isticmaalaa haddii aad rabto inaad gobolkii wax ka qabato. Ninaan tabarba lahayn oon deegaankii deganayn inuu musaacid noqdo oo uu saacido ka noqdo gobolkii saacido, uu yidhaha qabaa'ilka Gadabursigu waxay la dagaalamayaan systemkii Somaliland, meeshay ka saarayaan, waynu saacidaynaa. Waa aragti weeye taasu. Hadda iyagiibaa raadinaya inay ka dhex muuqdaan meeshii ay Soomaalidii ka dhex muuqdaan. Tabar ay leeyihiin oo ku soo gali karayaanuuna meeshii ma jirto. Dowladdii federaalkana tabarteedii waynu ognahay oo masalan haddaynu iminka dowladdii federaalka oo kale masaladeeda aynu qaadno, Masjid Cali Gaduud beesha Abgaal baa degan, Al-Shabaab baa ka haysata Xasan Sheikh. Intaasaa Xasan Sheikh iyo wuxuu yahay nagaga filan. Deegaankii reerkiisu deganaa baa laga haystaa. Deegaan kaloo Soomaali kala degan tahayna muxuu ka qaban karayaa marka? Marka waa in dadkii bulshadii gobolka deganayd la isticmaalaa. Hadhow toole kama soo hor jeeso gobolka waaba la leeyahay dhe, laakiin haddana dadkii gobolka isticmaali karaynin oo qabaa'il iska cuqdadaysan oo masaakiina aad walwaalayso, dee adeerow siyaasaddii Sacuudiga iyo maalkii uu bixinaya baad hor joog ayaad markaa jidgooye ku samaynaysaa gobolka. Markaa siyaasaddiisu goormay socon karta? Waa inuu Xasan Sheikh meesha ka baxo doorashada haddii Alla ku rooyay 12-ka may dhacaysa, dabeedna la doortaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo marka la doorto baa gobolka Awdal siyaasaddiisa wax laga qaban karaya.
Waa isku miduun. Eeg, fiiri.
Isku mid maaha, isku mid maaha.
Gadabuursigaan ku dhahay, eeg, may jiro su'aalaha ku hor yaallaa waxa weeyaan adiga Adiga waxaa ku hor yaalla su'aalahan.
Dee maxay hor yaalla inaade? Waa kow.
Jawaab u raadisaa. Adigu nin Gadabuursiyaa tahay.
Kow.
Haddii aad Guban State diido inaad heshiis la gasho.
Guban xaggee ku taallaa? Dee maba jirta inaade.
Mayna.
Waxaan jirin baan kaala hadlaa.
De mayna, eeg, de inaad wixii doodii waa inaad ummadda qancin karnaa.
Dee ma jirta Inaade de bal guban igala gobol waa xaggee?
Okay, waxaan ku dhahay Guban State maamulka la yidhaahday lagaga dhawaaqay Xamare, xildhibaanadu ku dhawaaqeen Ciise.
Waa kow.
Haddii aanad la heshiin
Dee yaa la heshiiyaa waayo?
adigu Gadabuursi markaa tahay waa lagu qaybini, badh adiga kaa mida ayaa la raacini. Maxaa
Marka barhka iga midka ee raacaya ee soo raacaya ina Geelle iyo colkiisu waayo waa qolada.
Anaa ka gruubka anaa ka mid noqonay si SNM loola dagaalamo.
De markaa tabarteed haysaan, ma soo gali kartaan oo ma qabsan kartaan?
Warbal faahiyo, waxma fahansanaa malayn jarnaalkii bal ii dhiib.
De ii kaadi, ii kaadi, aan aniga faahiya kala dhammaane.
Okay, haa, tamar waan haynaa.
Haye.
Tamar waan haynaa oo
Ila siyaasaddu sideedaba waa iska waa awood in adeer.
Dee haa, waa awood, tamar waan haynaa, weliba awood xoogaan nahay.
Waayahay.
Oo haddii aan weyno wax Gadabuursi isku raacsan yahay, haddaan weyno 90% waxaanu ka shaqaynaynaa waxaanu Ciise ku bartaageersanno oonu isku darsanno.
Kow. Dee Ciise Istaraatiijiyada intee leeg baad ka taageeri kartaa? Maxaad siin kartaa?
Ciisaha
Ilaa wixii dhulka waynu naqaanaa.
Nacam, wayna qodobkaa ii fahantaa. Guban State baan Ciise kula heshiinaynaa.
Dee waayahay.
Markaanu kula heshiino, qeybtiisu qaadan, qaybteedaan qaadanaynaa. Hawsha
Dee waayahay, de waxaa waa iska bannaan meere. Ma waxaad joogaysaa Diri Dhaba?
Baatiriba ma joogina, gobolkan deganoo niman Gadabuursiyaan Maxaa khaldan?
Geenaya.
Uu gobolka xaggee ka degi kartaan ood qabsan kartaan?
Dee gobolka ilaa iyo waxaanu qabsanaynaa, marka ugu horreysa waanu qabsanaynaa degmada Lughaye iyo Saylac duleedka. Booramana waan soo dul istaagaynaa.
Waaya.
Haye, Booramana waan qabsan karnaa.
Dee madaa tabarta haddaad leedihin, maxaabad cid kala hadlaysaan? Hadda qabsada.
Dee waa la qaybinaya. Waa inaad fahantaa, taasaa soo socotee.
Iyo maajar arrinkan daacadka ma aha, ma garan.
Sinaariyada noocaasa maxaad ka leedahay haddii la heshiin waayo? Ilan taasaa kugu soo socota.
Ma haddaad tabartaa leedihiin, anigu waaba dad fiican baa tihiin, dad tabar laa tihiin oo shaqayna karaya. Istaraatiijiyadda noocaas waa qabsada qabsada ku shaqeeya.
Brogramka la soo waa Program anu imika taa iga qormay jirow.
War ilaadeer waxaan eeg, ilaadeerow, reerkan aad i hor wadwada, anigu dayna kaba hadla ma jeclayne.
Haddaanan la heshiinin. Because waxaan ogahay, ma taqaanaa, reerkeennaan ogahay, Ilaahay reerkeenna dabeecaddu u abuuray baan ogahay.
Dee i dhegayso Inaadeer, i dhegayso, i dhegayso inaadeerow, dadkan aad i hor wadwada anigu inaan ka hadla maan jeclayn, laakiin dadkan inay SNM la socdeen soo ma ogid 1998?
Wax kastoo yihiin waan ogahay, anu taa waan aqaanaa.
Iyagoo la maxay heleen, maxay faa'iideen maanta? Maxiniyo cusub, binu aadam cusub oo la abuurayba.
Eeg, fiiri, wax kasta oo yihiin anigu waan ogahay, Ciise.
Kow.
Itaalka ay leeyihiin waan ogahay, Ciise.
Waaya.
Gobolka tiraday ka yihiin waan ogahay, Ciise. Inteeday ka degaan waan ogahay, Ciise.
Kow.
Haddana laakiinse geopoliticalkan iyo siyaasaddan cusubee jirtaayey waxbaa ummaddii qasbaya, waxbaa ku riixaya haddaad weydo wixii kala rabtay.
Dee wuxuu Ninka deegaanka iskale haddaanan lala heshiinin, ninka kale maskiinka duljoogii waxa ma qaban karo.
Bar adiga kaa mida la kaxaysanaya baan bar adiga kaa mida.
Iyo waa nagu korgargalanina maanu hadalnaa hadalka ma nasiinaysaa?
Marka adaa soo raacaya, adaa la socda, soo ma?
War bal ii
Gedabuursiga nus baa raacayo, Habar Cafaan leh oo Makaahiil leh oo Maxamed Casale.
Ma haddaad tabar leedihiin oo dagaalami kartaan oo gobolka qabsanaysaan, anigu waa ogolahay. Anigu sidaydaba waa ogolahay ninkii wax iska dhicinaya.
Bas haddaa hawshaasaa soo socotay, hawshaa la soco.
Laakiin waxaan diidanahay uun cabasho iyo calaac.
Xaaladdu way adag tahay.
Siyaasaddu naxariis ma leh, kurtaa la isjaraa.
War bal faahiyo, ii dhiib niyo saddex
Haddaad tabar la iman kartaan, anigu ina Geello oo Hargeysa u tuugsi tagay oo Hargeysa tegi jira oo naag baan idinka qabaa ku tuugsanaya baan aqaana, isagoo dal madaxweyne ka ah inala shaqayn waaye 90skii 30 sano
To
dhigaya, isagoo 80 jir noqdo gaboobay oo maskaxdiisu aanay fadhiyin, qof caadiya noqon karaya miya?
Ma aflagaado isku bedelay, faahiyo?
Maaha aflagaado ma waa Aflagaado maaha.
Maya, waa aflagaado weeye, aflagaado weeye. Topiga waa ka baxday awow, topiga ha ka bixin.
Adeerow SNM buu ahaa, sirdoonkii Jabuutina wuu ahaa. Hadduu wuxuu 80kii noqon waaye isagoo 40 jira, 80 jir ku noqon maayo. Ba hadday dhegaysta.
Ma laga yaabaa nimanku mar haddii Israa'iil la kala aaday, la kala cararo.
Sideedana population baa la adeegsadaa, bulshaa la adeegsadaa. Bulshaduna waa bulshadii haddaanad adeegsanayna cuqdadi kula cararayso, cuqdad qabto oo ninkii kaa badnaa aad diidan tahay, xaggaad ka soo bixi marka? Ma babaasiir baad noqon ya?
Miiska isku garaaci karin oo inaan aqoon ku kala bixi karin oo inaan caqli ku kala bixi karin, maxaynu nahay marka? 35 yearskii maxaynu faa'iidnay marka? 1993 baa waxa weeye inagoo geed hoostii rag waaweyn kusoo dhameeyeen. Raggeena maanta jooga haddaynaan inagoo tay iyo suul xidhan intayn miis wada fadhiisanno, adigoon qori qaadan, adigoon dhalinyaro kaa dhiman.
War degdegaa soo dhacay, warkaa degdegaan geyni.
Haye, haye, sii daawa. Sii daawa.
War degdegaa soo sii daayo, war degdegaa soo dhacay.
Ninka igu soo
Yihiin Ximan iyo Xeeb State, Ceelbuur State, Xaradheere State, Guban State. Waxaan rabaa inaan ka hadlo qadiyadda Guban State ee xildhibaanada qaar ka mid ah.
Buu sheegay, wuxuu sheegay Suldaan Wabar oo Awdal State waday oo Muqdisho yimid.
Professor Nageeye oo waday Awdal State oo yimiday, Professor Maasheeye oo Awdal State waday, Movement oo Cali Baxar waday, afar nin oo Gadabuursiya oo afartan ninba ay wataan buu sheegay calamaan State bay ka dhigan tahay oo isla gobolkii uuna iyakana waa la soo dhoweyn, finalkana waa la isku keenay. Waa two group, that means waa Gadabuursi iyo Ciise oo Awdal State iyo Guban State kala wada. Waa tiyan xalay sheegayoon, waa balaankii xalayo dee botugida. Aakhirkana waan isku keenaynaa dowladda federaalka haddaan nahay. Halkaa maxaa lagaga baxayaa? Halkaa maxaa lagaga baxsanayaa? Halkaa maxaa kaga jira? Halkaa maxaa ka jira? Halkaa waxaa ka jira
Horta inoo dhamee.
Eg, halkaas waa halkaan xalay sheegayna een lahayn Guban State dhulkaagiiye.
Waa sax, inoo dhamee.
Sii wadaa, sii wad.
Ha ka cararin, ha ka cararin, laakiinse waan ka cararnay, soo maaha?
Inoo dar.
Kaas.
Horta inoo dhamee, inoo dhamee.
Maanta inay
Dhamee.
Guban State waxa ay ka dhigan tahay walaalaha Ciisaha inay diyaar u yihiin qadiyad u sameyn maamul.
Haye. Hee.
Wax alla iyo wax halkaas ku duugan ee keeni kara khilaaf, kala fogaansho iyo sadbursi.
I gaadhsiiyey waa marxalad, waa stage lay joojiyey moogti. Sabab pictureka i hor yaallay wuxuu noqonayaa inuu nin Gadabuursiya igu dhaho wanoo Ciisuhu dhulkuu qaadanayaa, waa cadow inagu soo duulay, Ismaaciil Cumar Geelaa wataa, deegaanadoonu inaga qaadanayaa. Kow iyo picture kaloo halkan yaallaa, waa nin qolooyinkan Somaliland Israa'iil bay keenayaan, dhulkan way kaa rarayaan, Falastiini baa la keenayaa, Yuhuud baa nimankan aqoonsanaysaa, way kuu dhammaatay. Labadaa picture markuu anigii igarab yaallo, igadabuursiina aan ahay, waa inaan choice markaa sameeyay noqonaysaa. Haddaan diida weeyaan wadahadalka Ciise anoo Gadabuursiya oo la waayo compromise, af Ingiriiska waxa la idhahdo compromise la waayo. Haddii compromise la waayo oo lagu kala kaco wada fadhiga, markaa that means waxay ka dhigan tahay markaa in Gadabuursiga la dhafo. Waa ujeedada loo sameeyey Guban State. Guban State markaa waxaan waa shaabuug, af Soomaali ahaan waa karbaash. Karbaashka ayaa lala dhacayaa, waxaa lala
Miyaa loo samayn
ahaa ee 34-ka sano aanu ka kari lahayn Somaliland ay noqonaysaa. Markaa this is a deal bay noqonaysaa. Tani waa deal, waa very strong. Haddaba wasiirka hadalkiisaan falanqeynaynaa, nin waliba siduu u fahmo iyo Guban State. You guys, nin wallow aqligaa kaasho, aqoontaada kaasho. Maxaad u malaynaysaa xaalad?
Annagu Isaaq waa soo afmeeri karnaa Laakiin adigoon waxba ahayn oo Isaaq shalay la socday oo iyo ay SNMta dhidi kuu bixiyeen oonad waxba noqon karayna, haddaad aniga xiniiyihii igu dhegto, kudkuda miyaa tahay marka?
Kufaane u dhiib dadka kale u dhiib markaa. Annagu
Binu aadan baa tahay.
Ayaa SNMta
Dee bal waay hadalka noo qabi jarnaalka waan ku fahanay.
Ayaa loo bixiyey Ayaa loo bixiyey.
Ya. Yaa raba hadalka? Waa ka baxa anigu.
Wareer.
Ciisaha loo bixiyey dee.
Horta qodob aan yarkaadina hal daqiiqo, qodob aan isla fahanno in raggaygan xagga dambe Ciise ka riixaya ama fikirkani raacsan Guban State iyo Awdal State toy doontaba ha noqotee.
Anigu
Horta waxaan cid u daba fadhiisanayno wax noo qaybiya sida raggani Somaliland aaminsanaya 34 sano kadib waxbaa noo qaybiya odhanaynaane.
Doonkii xalay u diidanaa.
Iyo kaadi ma laha, laakiin fikirkan yaa hogaaminaya? Dowladaha hogaaminaya.
Waxbaa isbedelay, maadaa war haya?
Beelina ma wado.
Siyaasaddu way dheertee.
Lama socdaan nimankani, beelana maanta arrinkan ma wadaan.
Mejer Laftiisu war uma haya.
Haa, waraya.
Reerkii ku jiray profesoorkii adeerkii ahaa meel kaluu joogaaye.
Ciidamada Wareedhe, gobolkan hubkii lagu qabanayay iyo saanadii lagu qabanayay waa la diyaariyey, waana la carbiyey.
Waa la update garanaya.
Ciisoo dhaqaaq iyo Gadabuursow dhaqaaqna maaha, laakiin keliya in hadda laga shaqeeya muhiima dadka deegaankan degan inay isku dan yihiin, ayna isla tallaabsadaan, waxna loo sameeyo ama Guban State ama Awdal State.
Labada tay doonto ha noqoto, inay wax uun isla qaataan oo isku fikir noqdaan oo dhinac loo wada jiheeyo. Dowladaha ka shaqeeyey miisaaniyadeedii iyo saanadeedii iyo hubkeygiiba meel baa loo dhigay, waana diyaarsan yahay. Qodobka ugu muhiimsan ee meesha hadda laga wadaa ee la dhiraandhirinayo waxay weeyaan dadkan deegaankan in laga dhaliyo isku afkaar inay noqdaan. Waa isku dan weeyaan, way sog yihiin, laakiin waa loo kala sheekeeyey, niban dhegta kale wax loogu sheegay. Saw imka wasiir ku-xigeenku inooga sheekeynayay, wuxuu yidhi mataqan Galmudug, Ximan iyo Xeeb, Alcadaado, Ehlusunna Waljamaaca ahayd, haddana hal meel baa laskugu keenay. Wuxuu tusaale inugu soo qatoo kale, wuxuu yidhi Khaatuma meel bay ahayd, SSC bay kasoo bilaabantuu yidhi, Khaatumay noqotay, haddana waxay noqotay Waqooyi Bari. Dadkii deegaankaa ku midoobay markii hore ayaa watay Khaatuma, beel qudhaataa wadatay, Fiqishini, Warsangeri, Gabooye, dadkii deganaa dhan hadda maxay ku midoobeen markii dambe? Calan gooniya iyo Waqooyi Bari wax la yidhaahdo ayaa loo sameeyey.
Magac cusub baa loo samayn doonaa labada dhinac baan u Fahmay.
Marka muhiimaddu maaha Ciisa halkan wax ka dhalinaya, Gadabuursiba halkan wax ka dhalinaya. In dadka dhinac loo wada jiheeyo, isku afkaar noqdaan waa very important, waa tana laga shaqaynayo. Cid cid wax u daba fadhiisanayso, wax isweydiinaysa ma jira. Systemkani waa systemkani Iyagada Sultan.
Ragga doorkii su'aal. Ragga doorkii su'aal baan ku weydiinaya. Waxaad tiri su'aal baan ku weydiinaya.
Hayna.
Waxaad tiri maxaa la dhahdaa, maxaa Waqooyi Bari, Sool, Sanaag bay lagu daray. Waxa lagu daray calankii Warsangeliga lasoo raaciyey ay wateen, ay macnaha siyaasaddu taabay ku iminka. Waxaad ii sheegtaa Raqa Ciise deegaanka aad hadhow toole dowladnimo ula wadaagi karto waa halkee, iyo maamulka ay hore u lahaayeen iyo calanka ay lahaayeen.
Ii kaadi.
Jiri baa lagula wadaagi.
War bal faahiye niyow dee hadalka inoo qaybiya.
Ma soo dhiga hadalkan
Idinku baa wada hadlaye meesha.
Ayadda hadalkan inii soo dhigo.
Anagu maanu ka hadalno.
Wanuu nimankan Ciisahana hans bixiyo.
Hadalkan inii soo dhigo. Ah, waa
Niyo maanu hadalna, bal niman yahow, waxa weeye horta.
Dee hadalka ma inii soo dhiga horta mise waad ka dhex boodaysiin?
War waxbaa noo dhigina u yar kaadi bal awow.
Waru kaadi mayna hadalka ninka wadinaa soo dhigno, maxaa ka khaldan?
Maya, noo kaadi ile maanta dhan waxaad ka hadlaysa lama garanaye.
Kelmadda ha soo dhigo. Adiga Suldaan Cali baan ini dhiibiyey iyo
Wareer.
Suldaan Cali maya, anigu ma doonaynin jabhado meel ku jire.
Mayna faahiyo hadalka qaybi qofku markuu soo dhigo qofka kale se horta maxaa ka khaldan naadir?
Waayo qofkan hadlaya horta.
Inaadeer ha soo dhigo ragga doorkii kelmaddaa yar.
Ha, ragga doorkiyo hadal hadal.
Ha soo gunaadee u kaadi ku soco.
Okay, ragga doorkii hadal.
Muhiimaddu waxa weeye eeg Eeg, muhiimadda rag waaweyn baa nahay, inaan iska dhex qaylin muhiim maaha.
Haye, marxaba, ku soco ragga doorkiyo.
Qofku markuu hadalka soo dhigo, soo guraarido, qofka kale hadalkaaga qaado. Hadalku saas ku qurux badan yahay. Alcamuum, marka maxaanu ka shaqaynaynaa? Ciise muxuu ku darsanaya? Ninkaasaa su'aal weydiin hadalka uga baxay Suldaan Cali. Ciise muxuu inagu darsanayaa? Inakuwa maanta calan iyo meel aan maamulno cid wax ku darsanayni ma jirto oo gacanta inoogu jira oo tale gacanta inoogu jirtaa.
Adkaatay.
Ciisena hadduu deegaankii markaa degan yahay, inakuna aan deegaankii wada degannahay, labadeenaba zero baan kasoo bilaabanay. Labadeena waa layna maamulaa, soo ma?
Laba qaawan baan nahay dhe.
Maxaan gacanta inoogu haynaa? Waxba gacanta inooguma jiraan. Marka inaan wax wada dhisno, wax wada yeeyabno, oon calan cusub iyo magac cusub aan wada samaysano, danteennaa ku jirta. Isku dan iyo duruufna waa nahay. Fikirku waa kaa weeyaane. Nin aan odhanay maanta waxbaan haystayo, Awdal State baa ii dhisan oo halkaa ka talisa, iyo Ciise maxaad igu soo darsanaysaa? Dee maxaan hayaa anigu? SNM baa ka taliso, deegaan iyo dad baa haysata oo gacanta ku haysa. Muhiimaddu waa taa, waa inaad fahanteen. Labadeedu waa saa faayo sheegay, waanu qaawanahay, dhar baan soo wada tolanaynaa, isku markad baan wada xidhanaynaa, waa niga baxa.
Warnimo yahow, horta waxa weeye hadalku hadduu mid yahay 100 lagama dhigo. Ninkaa hadalka ninkaa ragga doorkii waa nin waxyo ogol oo waan ogahay inuu waxyo ogol yahay, waan ogahay jiritaankayga iyo degmadan meeshaan ka deganahay, dhulkan Ilaahay uu abuuray, Ilaahay meeshuu igu beerayna nin ii og inuu yahay, dee afkiisaabu imika ku sheegayo waan ogahay, waana ninaan wada hadli karayno. Ha joogto maanta ama berri, goolkay doontaba ha noqote. Laakiin raggan aad moodid in combyuter wax loogu soo shubay, yarkoodii iyo weynkooda combyuter in wax loogu soo shubay oo daata lagu soo rogay aad moodid, ee kule dhowr iyo siddeetanka ka sheekeynaya 2026-ka lagu jiraa. Dhulna meeshan layskama baryayo, ma taagna maanta meesha, hadal maanta ma taagna. Innagu ma hayno ninkaa hadda ugu dambeeyey ee imika hadlayey ee Xamar ka hadlayey ee magaranaysa wasiir ku-xigeenka xildhibaankana ah, hadalkiisu meel cad muu mariyey. Ninkii dee indhaha iska tiraya isagay u taallaa, dee ninka indhaha iska qabanaya isagay u taallaa, waana xaqiiq. Guban State way jirtaa. Haddaad adigu meel ku dhawaaqan weyday oo suldaankaagii, caaqilkaagii, waxgaradkaagii, ninkii jaahilkaagii intuu meel taga kasoo sheegan waaye, Jigjiga tagoo kasoo sheegta. Dhulka idinku aad leedihiin Jigjiga intaad tagtaan, haddaad intaan u weydeen halkaa ama taga, ma garanaysaa, Harawo kasoo sheeg. Qodob baan nii sheegaya: Ciise halkaasuu joogaa, dhulkiisana wuu joogaa. Wuxuu taargetkiisa ugu horreeyana ma ahayn Samaroon, ma aha Samaroon isagiibaa dhiban, ma aha Samaroon isagiibaa saddex qola. Samaroon maanta aan kula hadlaya isagiibaa saddex meeluu raaca la, meeluu kala raaca garan la, meel u roonna garan la.
Wax u roona garan la. Maanta markuu mid soo hadla, midka kale burinayo. War Ciise halkaasuu taagan yahay, gubanna wuu samaysan. Inta Ilaahay ku dhex beerayna ee wax kula beerayna wuu la qaybsan, wax wuu la qaybsan. Haddii berri dowladda Soomaaliya ee gogol dhigtana, waa lagu dala jiraa oo waa lagu jiraa. Ninka calooshu xanuunayso bugtaana isagay u taalla. Waa kaa ninka bugtaanka ah ee buurta saaran ee qoriga wuxuu la saaran yahay, micnuhu la saaran yahay, wuxuu ku aayo toona aanan garanayn. Isagay taa u taalla.
Kee weeye kaa Qoriga saaran, kaa qoriga
Ninka buurta saaran ee qoriga la saaran ee wuxuu la saaran yahay aanan garanayn.
Dhaxan baa Dhaxan baaba dishay Suldaan Cali.
Isaga taa isaga u taalla. Isagay u taallaa taasi. Lama hadlayna, hadal uma hayna anugu. Ninkan adigu agdhigtayna ma doonayo. Wixii xigmada ee aanan qof 100 jir ah oo u hadlaya sida qof 20 jir oo kalena waa laga fiican yahay. 80-kii iyo 86-kii baa 2026-kii taa.